Isaga weecis. Bes wuu kartay kaale. Wuu kartay kaale.
Hadda aamusa dee, joogay. Jooga, jooga, bartaa jooga.
Jooga, jooga, idinku halkiina taagnaada. Soo soco wasiir. Soo soco, soo soco. Khayr, khayr wasiir.
Barnaamijka halkaan kuugu sheegnaa kaha ma tagnaa, kaha ma tagnaa, ya brief aanu ku siino marka waa inoo kaa ya.
Berigii ma garanaysaa? Haye.
Sug, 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 adu baabuurta ku yar dhaafto horta. Sug, baabuurta ku dhaaftee. Wasiirkuna soo dhaqaaqo. Adu iska geysiinta. Caadi. والله hadduu ka soo kaco maaha, wallahi inaan ka baxay labada lugood baan ku haystaa. May, wallahi xidhi. Dowlad ha galeen weliba. Dhacaya. Oo kaa.
Alright, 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 alright. Waxaa sawir. Maya halayada sawirka ugu fiican ku qaadanaynaa. Iyagoo israaca wada ridanaya. Keligaaba istaagaya moogti. Bas macala.
Way macaan taabtay. Way macaan tahay, xitaa imka dhaqaaq ma la dee. Sii daadu.
Ma soo galaye. Iska soco, iska soco. Waarani ay turinte. Hoolka unugee.
Hadal meelaa waday. Inaa lillahi ina lagu bixay hadalay. Inaan hadalkii sii diyaar garayntaan idinka soo dheereeyey.
Howlkiina sii diyaar garay.
Haa.
Hore inooga soo eri, hore inooga soo eri. Hore uga soo dhaqaaqa.
Taamiga kaa waraysan mayne. Areeshinkii aanu samaynay maan
Hawshan anaa adaa qabsanaya, waxaaga duubo.
U qabo adigu.
Ma wadayn kara, ma wadayn kara, xaga kasoo wareeg, adigu qaar qabso.
Kan kan kan.
Kan laba baan kaa qabanayaa, ilaa laba intaan qaadi kara.
Iska hadal un bilo hadalkaaga.
Saasaan lahaa waxaba.
Leena hoosna hoosna u dhig.
Bahalahan ugu dhib badan meesha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaynaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, annagu iyo wasiirka caafimaadka oo runtii shaqo qaran ku joognay deegaanka Buuhoodle, oo ah runtii deegaan wakhti badan dib u dhacay. Jamhuuriyadda Somalilandna ay wakhti badan gelisay xilligan dowladdan hadda talada haysa. Waxaa iminka runtii aanu socdaalkaygu ahaa inuu horumar iyo nabad runtii dadka wixii la gaarsiin karo ee horumara iyo wixii nabad ahee laga shaqayn karo laga shaqeeyo. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad shirkan iyo soo dhoweynteedan dadkii noo sameeyey iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan saxaafadda qarankaba waxaan u sheegaynaa in deegaanka aanu ka nimi uu yahay deegaan runtii hadda horumar iyo nabaddu ay soo ifiso.
Horumarkana uu runtii wasiirkii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan ee caafimaadka uu ku gaadhay meeshaas. Waana runtii meel wakhti badan iyo maamullo fara badan oo iska kharibnaa oo runtii siyaasado xun oo aan runtii dadkaasi doonayn ay ka jireen. Annaga waxaa naloo soo dhaweeyey si runtii aad iyo aad u qiimo badan. Dadka deegaankaasi waa dad runtii horumarkii nabadda doonaya, waa dad gacanta Somaliland iyo madaxdeeduba runtii u diyaarsan yihiin, waa dad iminka nabadda dadkaasi runtii ay hayaan ay tahay mid gacmo adag lagu hayo, xagga dowladda hadday tahay iyo hadday xagga shacabka tahayba. Waxaa runtii meesha aanu ku soo aragnay dad runtii u baahan nabadda. Waxaanu halkan mahad ugu celinaynaa runtii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaa wixii ka dhacay dhibaatada ahaa shaqaaqadii dhoweyd gacan bira ku qabtay labada dhinacba. Waxaanu kaloo runtii u mahad celinaynaa wasiiradii iyo dadkii madaxda dhaqameedkii hawshaas sida wacan ka yeelay. Waxaan u sheegaynaa bulshadaas waa dad walaala ah, waa dad isku mid ah, waa dad isku deegaan ah. Runtii la goyn maayo deegaanka iyo dhulka, maadaama aan dadkii deegaankii iyo dhulkii loo kala jirayn, waxaa lagu khasban yahay labada dhinacba inay ka shaqeeyaan nabadda. Haddii ay ka shaqeyn waayaan, runtii mushkilad fara badan iyo dib u dhaca iminkaba ka muuqda oo ka sii badan ubaa sii ka sii muuqan doona. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa iyo xukuumaddan runtii hadda way dadaashay. Waxaan leenahay sii wada. Wasiirku runtii wuxuu sameeyey howlgal ballaadhan oo xagga amniga iyo xagga horumarkaba ah. Waxaan u sheegaynaa dadkaas inay reer Buuhoodle ka faa'iidaystaan si mug leh oo layska tuuro mucaaradka ka shaqaynaya nabad burburinta. Jamhuuriyadda Somaliland waa markii ugu horreysay ee ay dhagax dhigto qaybo ka mida baahida bulshada. Waxaan u tagnay horumarka bulshada, umaanaan tegin burburintooda iyo howl waxooda. Waxaan runtii idinka mahad celinayaa qoladiina saxaafadda sida wacan aad u soo dhaweyseen.
U warran wasaarad ahaan intii uu maqnaa wixii aanu sii qabanay iyo halkuu ka gelayo ayaanu meesha wasiirka u
Annaga kelmada noo yidhaahdo, annaga kelmadu noo odhanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. أسير مقال. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Salmaan Ciise Axmed ayaa maanta waxaynu kusoo dhaweynaynaa safar shaqo oo ugu maqnaa Buuhoodle, kaasoo muddadii labadii wiig ee u dambeeyeyba halkaa uu ugu korgolaya xaaladaha caafimaad ee degmadaas iyo agagaarkeegaba. Innagoona hadalka badinayn, waxaan kugu soo dhaweynaynaa, mudane wasiir, inaad mar labaad kusoo noqoto xaruntii wasaaradda caafimaadka iyo caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawow, mar kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda caafimaadka, asxaabta iyo dadweynaha kale ee sida sharafta la ii soo dhaweeyey, waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Mar labaadka waxaa farxadii ah inaan ku soo noqdo caasimaddii dalka kadib markii aan muddo ku maqnaa safar shaqo oo aan ku tegey deegaamada Buuhoodle iyo Caynabo. Safaradaasoo la xidhiidhay kuurgalka xaaladaha caafimaad ee deegaamada ka jira. Runtii baahi badan baa ka jirta xagga caafimaadka. Intii aan joognayna waxqabad baanu soo samaynay. Waxaan usoo dhagax dhignay mashaariic kala gedisan oo aanu rajaynayno wasaarad ahaan inaanu fulino dhowaan. Mar labaad waxaan si sharaf iyo qadarin leh ugu mahad celinayaa intiina ka qayb qaadatay soo dhaweynteeda. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Intaad Buuhoodle ku sugnayd waxaa isna joogay Professor Cali Khaliif Galaydh oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana si weyn uga soo horjeeda Somaliland. Intaad Buuhoodle joogtay, labadiinaba wada joogteen, wax kulana ma yeelateen?
Maya, wax kulana oo aanu yeelanay haba yaraatee ma jirto. Cali Khaliif iyo gruubkiisu run ahaantii waxaan u arkaa gruub nabadiida oo qas badan ka wada deegaamadaas iyo kuwo kale oo waddanka ka tirsanba. Wax kulanana lamaanaa yeelan. Dadweynaha ku dhaqan Buuhoodlana nasiib wanaag wax faa'iidaha kalamay kulmin. Ciidan iyo ergotoona Buuhoodle kama tegin. Odayaashuna waxay u sheegeen inuu ka tago deegaanku ka baxo, annana maanaan kulan.
Waa tahay, mudane wasiir, tan iyo intii xukuumadda Somaliland kusoo ka mid noqotay, waa safarkii kugu horreeyay aad ku tagto magaalada Buuhoodle. Si laga warqabana, Buuhoodle waxay ahayd xarun mucaarad ama xarun against bulshada ku nool ay ka tahay Somaliland. Maxaa iska bedelay dareenka shacabka halka ku nool?
Okay, dadkaasi runtii waa dad colaad badan soo maray, dhib badan kusoo dhacday. Waa dad iminka nabad iyo horumar u jeeda. Dareenka aan ka arkayna waxa weeye in aanay ogolaanayn cid dambe oo nabadgelyadooda carqaladaysa. Waa dad meel uga soo wada jeeda cadowga nabadda. Waa dad jecel horumar, waa dad isbedelay colaad badan kadib. Marka inta qasaysa nabaddaas iminka dadku doonayo, waxaan uga digaynaa inay faraha kala baxaan oo aanay carqaladayn wax dhiban u geysan.